Dad baa kusoo duulay yidhi 15 sanaanu ka maqnay.
Waxaa tiri garaada 15 sano ka maqnaa. Garaadada 15 sano ka maqani ee maanta Laascaanood ka arrimanaya yay yihiin? Ma is weydiisay? Ma Raashiya u dhasheen? Ma Amerikaan ba? Ma Ingiriis ba? May, intaa midna maaha. Waa reer Laascaanood, waa reer SSC, waa Dhulbahante, waa waxgaradkoodii iyo garaadkoodii, waa madaxdii dadkan reer Sool, Sanaag iyo Cayn.
Wafdiga beelaha Erer Soomaali ayaa maanta booqday qabriga iyo halkuu ku aasan yahay Sheekh Abgaal Cismaan.
Odayga Abgaal maxaa hadda Somaliland ku aasay?
30 sano looma baanin, hadda maa loo baaday. Ereyga muxuu ahaa?
Dhulbahante is not easy. Waxaa sugnaaba Habar Gidirna Hargeysay ku aasan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta waxaan rabaa halkan inaan jawaab ka siiyo dadka ku hadaaqa kelmadaha ay ka midka yihiin garaadada waa niman 15 sano ka maqnaa dalka, waa niman soo duulay, waa rag talaxumo kusoo galay Laascaanood, nin kasoo duulay Saaxdheer, iyadoo laga hadlayo iliidkii dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, ama waxgaradkii, cuqaashii iyo aqoon-yahankii reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Marar badan waxaan isku dayay inaan waxaas dheg jalo qusiinin, sababtoo ah waxay iila muuqatay hadal ka soo maaxanaya dad maskaxda ka xanuunsanaya ama dad indhowgarada oo aan caqli u saaxiib ahayn ama dad isyeelyeelaya oo caruurnimo jilaya. Laakiinse aamuska faraha badan ama marka aadan dadkaasi jawaabtooda ay kaa mudan yihiin siin, garbay isi siinayaan oo iyagoo waxyaaba ku hadlaya caqliga bini-aadanka uusan qaadan karinin ama waxyaabo ay tahay in laga xishoodo ayagoo ku hadlaya, marka aad iska dayso aada is tiraahdo malaha dadkani ma mudna inaad jawaab siiso ama garaadkooda iyo caqligoodu ma ahan mid ku habboon in laga falceliyo ama aad ka jawaab celiso, waxay u qaadanayaan ama ay isu arkayaan inay iyagu yihiin dadka saxan. Waana waxyaabaha geyeysiiyey maanta waxyaaba aan waxba ka jirin oo been ah in 30 sano lagu noolaado. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad pageka Garaadsan Media soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalkaygan aad meel durugsan gaadhsiiso oo sii share garayso. Commentiga iyo like-tuna muhiim ayay noo tahay. Waxaan ku bilaabayaa ninkan odayga ah oo maanta meel isagoo ka hadlaya hadaladaasi aan idinka soo sheekeeyey ku hadaaqaya. Hadaladiisa ayaan wax yar dhageysan doonaa, kadib jawaabta ku habboon ayaan ka odhan doonaa.
Dhulbahante iyo Laascaanood cid allaaliya cid gumaysan jirtana ma jirto. Dad xora oo sidii Ilaahay u abuuray ah oo dhulkoodii ku uuman weeyaan. Dumar iyo caruur mudaharaadaya.
Kelmadda ugu horeysa waxa weeyaan reer Laascaanood cid gumaysan kartaa ma jirto, waa dad xor ah oo sidii Ilaahay u abuuray ah. Wuxuu soo qaadanayaa haddana markaa tusaale uu bixiyey ama hadal uu sheegay bilowgii mudaharaadada Laascaanood markay ka bilowdeen. Muxuu ku yidhi? Waan ku taliyey. Inkastoo taladiisaasi Muuse iyo wixii la halmaalaaba ay ka falceliyeen ama ay qaateen oo ay kula kaceen dadka reer Laascaanood, cawaaqibtii ka dhalatayna ay faraha ku qaateen oo maanta muddo 2 bilooda ay god yar oo madaxa ka bannaan ku xereysan yihiin. Bal taladii uu ninkaasi maalintaa bixinayay qaabka u taalan in la fiiray.
Dumar iyo caruur mudaharaadaya siyaabo badan baa xalkooda loo gaari karaaye. Dad baa dibadda kasoo riixayey qadiyadda ha laga hortago oo adeegyada lacagaha lagu diray Saadka iyo kan kale ee maxaa la yidhaha Puntland isticmaashiya iyo dahabka oo isna Laascaanood ka shaqeeya ha laga joojiyo. Laba, kaasi qodobka koowaad buu ahaa. Waxaan idhi war ha la joojiyo internetka. Xukuumaddu taladaa inta gelikii hore qaadatay ayay kii dambana ka baxday.
Wuxuu sheegayaa bilowgii reer Laascaanood markii ay kacdoonka buluuga bilaabeen inuu xukuumaddiisa ama wax isagu dowladda ugu yeedhayo uu kula taliyey ama Muuseba In dadka laga jaro internetka, in laga jaro telefonada, adeegyada dadku wax isugu diraa. Wuxuu yidhi xukuumadda way qaadatay gelinkii hore, gelinkii dambena way iska dhaaftay. Waxaan wada ogsoonahay oo isaguna uu ogyahay oo weliba laakiin uu ismalaakadeedayaa inay qaadatay oo ay wixii ay tamar lahaydba u adeegsatay si ay dadka uga jar lahayd internetka, sida uga jar lahayd teleefanada, sida uga jar lahayd leyrhka, sida uga jar lahayd adeegyada asaasiga ah ee wax lasugu diro. Maxay ka faa'iiday? Maxay ka faa'iiday? Taas su-aasha keliya qofku inuu isweydiiyaa muhiimka tahay wey, waa hadduu yahay qof wax kala fahmaya. Laakiinse halkaa waxaa iga soo baxaya inay dadkani yihiin dad been ku nool ah. Wuxuu yidhi meelaha waxaa la marmariyaa dadka reer Laascaanood waa la gumaysanayay, laakiinse waa dad xor ah. Xor way yihiin. Haddaanay xor ahayn horta iskamay kaa kiciyeen oo maanta god yar afka kaagama dabooleen. Laakiinse waxaad ogaataa adiga ujeedkaaga ay iska fahmeen ayaa ku socday gumaysiga, sababtoo ah talada aad siinayso ama ta uu ku dhaqaaqay dhigyacabka madaxweynaha u taqaanid ee Muuse Biixi maxay ahayd? Taladii aad siisa bay ahayd oo ah internetka jar, korontada jar, biyaha jar. Taasi maxaa la dhahaa marka? Dadku qofku markuu xor yahay waa inuu hadalkiisa xor yahay, waa inuu tallaabo kastuu qaadayo xor yahay, waa inuu noloshiisa xor yahay, waa inuu wax walba uu sameynayo xor u yahay, waa inuu wax kastoo u baahdo uu xor u yahay. Laakiin markaad leedahay internetka ka jar, telefoonada ka jar, lacagta wax isugu dirayaan ka jar, maxaad u haysatay dadku inay yihiin? Ma bisado meelo kugu xidhxidhan baad mooday? Adigu waad istiri gumayso. Caqligaagan yar ee maangaabka ah ee liita ee aada daciifka u ah ayaa ku fekeray dad baad gumaysan kartaa. Laakiinse maanta waxay maraysaa heer uu haadkii haanraawuhu ka dhargo kuwii tallaabooyinkaa qaaday. Waxay maraysaa heer meydkoodii waxyaabaha laga indha qarsanayo maanta ee midkiinba markuu arko baroorta la jeesanayo inaad iska oydaabaya intaad albaabka soo xidhato, sababtoo ah kuwii tallaabadaa qaaday aad adigu shalay kula talinaysay waraabaha Nugaal ayaa ka dhargay. Waana istaahilkooda, adigana istaahilkaaga in lagu marin doono ayaan aaminsanahay maalin aan dheeray. Waxaana lagu iman doonaa meesha aad joogto. Codkiisa labaad ee nacasnimada leh, ee maangaabnimada leh, ee aqoon darada leh, ee liidnimada ka muuqato, la xeer fiirso. Keligiis maaha, waa dad fara badan weeye. Halka qof waxaan uga soo qaadanayaa ummad isku raacday caqligaas ayaan la hadlayaa anugu. Waxaana ula hadlayaa si wadar ah, waaxid lama hadlayo. Hal shaqsi baan codkiisa soo qaatay, laakiin si wadaraan ugu jawaabayaa. Marka hore ila dhegeyso.
Rag baa ku soo duulay yidhi 15 sanaanu ka maqnay. Kii yimid ee Saaxdheer ka yimid ee yidhi gala dagaalka.
Rag baa kusoo duulay 15 sano ka maqnaa. Kii Saaxdheer ka yimid ayaa yidhi gala dagaalka. Horta kelmadda utunta idinku noqotay oo aan aaminsanahay 100-ka sano ee soo socota hadday cid idinka noolaataba inaydan ilaawi doonin waa kelmadda uu ku dhawaaqay haliyey Garaad Xurmadle Jaamac Garaad Cali. Haddaanu kugu odhan gala dagaalka oo la laayaya haadhida, hadda muxuu odhan lahaa? Isu dhiiba intaad faraha kala laabataan, isu dhiiba miyuu odhan lahaa? Hayan xidhxidheene, isu dhiiba kuwa internetka idinka goosanaya, korontada ka goosan, leerka idinka dansanaya, isu dhiiba muu odhan lahaa? Taalo aad weligaa saa u eegtid oo markaad aragtabaad huq tirahdo halkaas ku go'do ayaa loo dhisayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. 1000 sanana ha kasoo waadee, taaladaas way taagnaan doontaa si takfiirtaadu xitaa ay u aragto. Kelimada gala dagaalkana waa lagu hoos qoraya. Waxaa tiri garaada 15 sano ka maqnaa. Garaadada 15 sano ka maqani ee maanta Laascaanood ka arrimanaya yay yihiin? Ma isweydiisay? Ma Raashiya u dhasheen? Ma Amerikaanba? Ma Ingiriisba? May, intaa midna maaha. Waa reer Laascaanood, waa reer SSC, waa Dhulbahante, waa waxgaradkoodii iyo garaadkoodii, waa madaxdii dadkan reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Mid kalena aan kugu daro, Saaxdheer meesha ku taalla ma taqaanaa? Intay u jirtaa Laascaanood? Saaxdheer Waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Saaxdheer. Garaadkuna waa garaadkii reer Sool, Sanaag iyo Cayn, haddii loo baahdana garaadkii Harti. Reer caqli gaab oo maanta ictiraaf weydiisanaya ninka la yidhaahdo Hooley, markaad dhegaysataan waad qosli doontaan in badan. Caqligaaga hadduu gaaban yahay, wax allaale iyo waxaad haaban kartaba waad haabanaysaa. Maanta ilmo yaro 2 jira hadduu halaa kasoo baxo uu yidhaahdo dowlad baan idiin aqoonsaday, run bay moodayaan. Waa dad ku nool wax la yidhaahdo hallucination. Hallucinationka dadka yaqaana waa qof ku nool wax sawir aan jirin oo been ah. Waa dad aada u necab ay u dhibto xaqiiqada waxa la yidhaahdo. Waa dad macnaha tusaale ahaan markaad been iska dhaadhicinayso, markaad faqiir tahay, haddaad maskaxdaada u sheegto anigu taajir baanahay, milyaneer baanahay, adigaa nafsadaada dhibaato u geysanaya. Milyaneer maad noqonaysaa? Ma noqonaysid. Dhibaatadii kuu geysanaysa maxaa kamid ah? Hotel baad iska tegaysaa qaaliya five star oo markaas waxaa anigu madaaban milyaneer ahay, halkaasaa lagaa soo qabanaya, xabsigaa lagu dhigaya. Dhibaatada reerkan haysataa waxay tahay xaqiiqada marna kusoo dhawaan maayaan. Maantay xaqiiqa ugu dhow yihiinoo Erer Samaale, Erer Samaale, Soomaaliya, Hawiya walaalahayo, maantaad xaqiiqa ugu soo dhowdihiin. Intaana waad uga sii dhowaan doontaan marka aan si fiican idiin ulayno, waayo usha ayaad ku baraarugtaan. Odaga yara coqdadaysan ee xanuunka aldaaroodiya la dhaho ku dhacay, balala dhegeyso, ee la hadlaya Suldaan Hooley kana dalbanaya ictiraaf.
Haddii Somaliland Irir Samaale haddii uu aqoonsado Somaliland, aqoonsi kale uma baahna. Nimanka NFD ugu faraha badan lee Gare iyo Gure la idhahdaa ayaa waxa weeyaan waa Irir Samaale. Soomaalida anigu lebun baan u qaybiyo, waa Irir Samaale iyo Daarood, waa labadaasun. Hadday Raxan Weyn noqoto iyo hadday magaranaysaay meelo kale noqoto, inta kale Soomaali waa Irir Samaale weeyaan. Meel kasta oo Soomaaliya joogto, shanta Soomaaliyeed shantaba waa in Irir Samaale madaxweyne ka noqdaa baarlamanka
Dowladdii 33 sano jirtay ee barida weyneyd meherkaasi maraysaa. Raxan Weyn waa Irir Samaale, Gare waa Irir Samaale, Gure Guruna waayo Gare iyo Gure. Yaa maalin dhow waxaan u malanaya inay dhihi doonaan Kukuyadu waa Irir Samaale. Yaa Kukuyo waa Irir Samaale. Intaasoo idin dhiman soo ma? Dhiigga uu ku abtirsado qofka wax uga sharaf badani ma jiro. Gare waa ummad, Raxan Weyn waa ummad, Hawee waa ummad, Ciise waa ummad, Isaaq waa ummad. Laakiinse cuqdad iyo ciil loo qabo Daarood baa waxayna gaadhsiisay maanta heer Erer Samaale waa Gariyo Gure, ummaduba waa Daarood iyo Erer Samaale. Waa soo dhaweyneynaa gacmo furan weliba, maadaama Soomaalinimada aanu sanduleedan kaga dhignay. Intaas ayaan wax loo dhigaaba jir. Bal waxaad dhegeysataa oday yaroo kaleoo dawakay. Alla maxaa wareer iyo waali lagu rida reerka odayga yaro kale dawakay.
Fuqashini nimanka la yidhaahdo, waryaale, war fuqashini dee adeer, idinkuna maxaa idin waalay? Wuxuu yidhi: "Higsa faraska doolaal, adiguna dameerow daba soco madaashide." Taas waa fuqashiniga, waa 16 qof fuqashini. Waxaana yidhaha waxaa ka qayb qaadanaynaa dagaalka Laascaanood, Somalilandna way ku soo duuleen.
Astaqfirullah alcadiim. Reeraha magacyadooda u saxa, reeraha magacyadooda u saxa kolba haddaydaan deyneyn. Kii hore muxuu lahaa? Gure iyo Gare. Kana muxuu yidhi? Fuqshini, fuqshini, fuqshini. Intaasoo dhan waxaa sii dheer odaygii Ilaahay ha u naxariistee Abgaalaha ayaa waxaa la yidhi wuxuu ku aasan yahay Careysa. War ileen qofka markaad doonaysa inaad sasabatood sirsirato, waxaad doontood ugu sheekeynaysa. Maalin dhow Habar Gidir baa waxay ku aasan tahay Hargeysayna sugaynaa dee. Bal inamada yararka ah ee Abgaal Cismaan ee ka falceliyey ee yaaban ila daawo.
Wafdiga beelaha Irir Samaale ayaa maanta booqday qabriga iyo halkuu ku aasan yahay Sheekh Abgaal Cismaan.
Odayga Abgaal maxaa hadda Somaliland ku aasay?
30 sano looma baanin, hadda maa loo baaday. Ereyga muxuu ahaa?
Dhulbahante is not easy. Waxaa sugnaaba Habargidirna Hargeysay ku aasan tahay.
Haddaba Idoorow, xaqiiqada kusoo dhawow. Ama Irir sheego ama urur sheego ama qaran sheego ama qoys sheego, xaqiiqadu waxay ahaan doontaa oo ay ahaanaysaa adoo Isaaqa ayaa dowlad noqon kari weyday 60-kii, markii dadka waqooyi kula degaa ay koonfur aadeen waad kasoo dabagurguuratay. Maantana inaad iga soo dabagurguurato sandulle ayaad ku tahay. Haddeed adigoo Isaaqa wax noqon kartid, anaa hadda kulehe noqo waxaad noqon karaysid, adoo irirkaaga wata iyo adoo keligaayaba, adoo qarankaaga sheeganaysid iyo adoo qoyskaaga sheeganaysidba. Xoriyatul qowl, anaa xorriyadaada ku siiyey. Isaaqow, bal intaad halkaa istaagto carar qaran noqo, ma noqon kartid. Xaqiiqaduna waxay tahay, haddii aad irir wax la doonaysid ama aad irir raalli ku tahay, 91-dii baad raalli ku noqon lahayd amaad wax la noqon lahayd. Haddii aad weji ka leedahayna, hore ayaad wejiga si diyaarsan lahayd. Diiwaan baa meelo badan kaa yaala, dembiyaada hore oo gashayna way ku hor yaalaan, dhammaantood diiwaanka ayay ku qoran yihiin. Sidaa daraaddeed horey weji umaadan dhigan oo bilaa weji baa tahay. Hawiyana kuma rabo. Odaygan yaree soo qaraab doontayna sheekadiisu uu iska huuhaayo, dee caqligiinii lagu ogaa inta uu leegyahay iyo inta aad sii qodan tihiin. Garahan iyo gurahan aad caayaysid idinma doonayaanoo idinmaba yaqaaniin. Raxan weynna idinma rabto. Waataad shalay toole aad darxiilayseene magaaladoodii ay ka ganacsanayeen 20-ka sano aada habeen madow taraagyada kaga uruuriseen. Muqdisho waa idinka 24-ka saac hawlasho ku haya. Abaal hore maad dhigane, waxba ha soo dhakiirnaane, ama isaaqnimadaada intaad aaminto, dee isaaqnimo qaran ku noqo haddii qaran kuu goynayso, haddii kalena adeer dadka dhinac ka raac.
بسمة وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء